Halkan kaaga muuqda maskaxdiisa waxaa lagu furay tashuush noocan oo kaleeto oo cayayaankan ayaa maskaxdiisa ka dhex yeeraya. Hurdana waa uu leeyahay. Maantana waxaa uuna tusay gadaashaas inay wax kaga jirjiraan. Saa wax u wada fahantiin, barnaamij uu ka hadlaayo waxaa la yidhaahdaa MK Ultra. Maxay tahay MK Ultra? Aniga naftigayga maba aqaanaba, laakiin intaa ka fahansana ayaan rabaa inaan kaa fahansiiyo. Sida halkan aad ka arkaysidbu, waxaan buluuga ah waa maskaxdii. Xididada maskaxda ayaa noocan loo raacsiinayaa.
So the whole point of MK Ultra, and these are the people who really were experimenting with LSD.
Waaga hore waxay ahayd daroogo ayay ahayd la qasaayo, meel lagu shubayo ayay ahayd. Waa la bedelay, koronto iyo batariye iyo wax maskaxda la gelinayo yariiriisa cayaana ayaa laga dhigay. Haddana 70-gii waaba la madnuucay oo waxaa la yidhi qof bili-aadana sida robotka camal horey gadaal remote intaa isticmaalno, horey gadaal uma wadi karno, bili-aadanimadii ayaa kasoo horjeedaa, waa in la joojiyaa. Laakiin lama joojirine, si hoose ayaa loo watay oo aad iyo aad waxaa u isticmaalaysay Musaad ayaa aad iyo aad u isticmaalaysay, inkastoo hindisaha ay iska lahaayeen ciidanka Maraykanka ay iska lahaayeen bahasha. Marka waqti xaadirkan dadka loo isticmaalo ilmaha yariiriiska ah ee xitaa mataqaana isbitaalada la geeyey oo xanuunsada, xitaa maskaxdooda computer ayaa la saaraa. Haddii la arkay ilmahaas in micnaha IQ-gooda, maskaxdooda, mataqaana awoodda maskaxdooda inay tahay awood aad u sareysa mise aqli badan uu leeyahay, waa lagu xirtaa oo micnaha laag intuu kasoo weynaanayo xirfado kale ayaa la baraa. Kabacdina hindisihiisa iyo maskaxdiisaba waa laga faa'iidaystaa oo dad badan ayaa loo isticmaalaa, kuwo badan oo cadaana, kuwo badan oo madooba, kuwa caanka ah, wax oo dhanba waa loo isticmaalaa. Sida halkan kaaga muuqata gabadhan. Barnaamijka ayaa ku daarnaa, laakiinse markii micnaha laag muxuu ahaay to Allahu mustacaan ii sheeg barnaamijka laga dumiyey, way soo baraarugtay oo way naxsan tahay. Waxay taagan tahay meeshaan sidan ku imaaday mikrofoonkan waxaa dhan micnaha qof dee waxaa waaye dee computer marka hore ahaa, laakiin haddana humanka ayaa lagu soo celiyey. Marka barnaamijkan dad si hoose ayaa loo isticmaalaa oo qarsooni ah ayaa loo isticmaalaa, oo waqti xadirkan xitaa waxaa laga faa'iidaystaa, saa hore kugu sheego, dadka aqligooda IQ-gooda fiican yahay aad iyo aad ayaa lagaga faa'iidaystaa. Haddaba wiilkan asaga kiduu yahay, wiilkan wuxuu ahaa magaciisa waxaa la dhihi jiray Coach Xuseen ayaa la dhihi jiray. Wuxuu ka hadli jiray waxyaabaha dhiirigelinta ah, dumarka la dhiirigelinayo, waxyaabaha wacdiga maaragtay wacyiga ah ee diinta ku saabsan iyo waxyaaba noocaas oo kale tola ayuu ka hadli jiray. Soo ma aqaana sababta asaga marka haddadan micnihii maskaxiisa ugu soo dhacday oo waxaan uu ka leeyahay. Haddii barnaamijkan uu ku xirnaan lahaa oo sax ay tahay inta aniga aan kasoo arkay mise aan kasoo aqriyay, haddii barnaamijkan uu ku xirnaan lahaa, micnaha la ma uu sheegi karo, ma ka hadli karo, awooddaas ma lahan, sababto waa qof la controlaya, still remote ayaa lagu controlaya. Maskaxdiisa markay u dhaqaaqdo inuu micnaha sir inuu sheego, dee waa laga damin lahaa. So I think waxyaabo kale inay jiraan ama daroogo kale in lagu shubay ee maskaxdiisa mataqaana caadi loogu ciyaaro, isagoo dhan mataqaana banroy laga dhigay ee cabsi la geliyay, noocaas laga dhigay. Horena waa uu ka imaaday oo micnaha naag daroogada nooc walba iska taalo. Balse waxaa aan leenahay Ilaaha ha caafiyo, caafimaad tamaaman Ilaaha ha siiyo. Haddii waxaan ay wax ka jiraan ay tahana, dee dowladda Soomaaliya bal maaragtay il gaaraha ku fiirsa. Waa idin salaamaya, peace, bye bye.
Wiilkan Allah caafiyo horta, Coach Xuseen. Yani ummadda Soomaaliyeed maalin dhaweyt maran faahfaahin dheeraada inaan ka bixiyo aan damcay, ummadda waxay yidhaahdeen cid aanan ka siin Coach Xuseen miyaa jirtaa, ma haddaana bari rabtaa? Anyway, hadalkii oo kooban waxaan leeyahay wuxuu yahay Coach Xuseen horto yani ummadda Soomaaliyeed si guud ahaan wuxuu weydiistay in horta ay u kacaan, weliba khaasatan wuxuu yani waxaa weye soo hadal qaaday in Ilaahi subxaana watacaala ayaa gargaara bixiyaaye in madaxweynaha dalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu wiilkaa isaga ah il gaar ah uu ku fiiriyaa. Wuxuu yidhi aniga waxyaabaha laga dhibaateynayo ma aqaano, waayo yani waxaan dareemayaa inaanan ahayn qofkii shalay, yani waxaa weeye isaga maskaxiyan, jismiyan normalka inaanan ahayn. Waxaan dareemayaa in yacni tashwiish igu furan yahay. Waxaan dareemayaa nin u baahan maanta inay ummadda u kacaan inaan ahay. Ninkan horto in dhibaato horta uu ku jiro cid walba waxay ka garanaysaa hadalka intuusan hadlin ka hor, yani suuraddiisay ka garan karaan. Waayo ninkan shalay intuusan yani waxaa weeye ummadda yani waxaa weeye uusan ka dhex bixinoo muddadan haddeertaan uu lunsana inta la waayin ka hor, wuxuu ahaa nin wejiyan furfuran, yani markaad jismiyan aad aragto waxaa weeye nin xitaa wuxuu ahaa coach gym ah oo yani gym muxuu ahay gymka yani waxa dhalinyarta dhiirigeliyo nolosha, yani waxaa weye dabiiciga dhalinyarta kala hadlo. Yani nin wuxuu ahaa qalbiyan iyo maskaxiyan iyo yani jismiyan nin yani markaa aragto yani kusoo jiidanayu ahaa. Laakiin haddana waxaa keliya oo laga garanayaa foolkan keliya oo weliba sii dhammaanayo ayaa laga garanayaa. Madaxiisi waa xiran yahay oo wakaa yani waxaa sunnadii awli hore Yani waxa weye xitaa iyo yani muxuu ahay wejigiis waxyaabihii ka muuqan jiray haddeertan dhan waxay yani waxa weye kasii guurayaan. Shalay mar uu soo galay live mise muuqaal aan dhehe uu soo duubay, wuxuu sheegay oo uu yidhi: "Aniga dhaqan ahaan waa lii dooriyey, diin ahaana haddeertaan la rabaa in la ii dooriyo, oo weliba waxaa la doonayaa xitaa heer aan dhaho aan gaaro, waxaa la rabaa in la ii gaarsiyo heer aan dhaho diinta ayaan ka baxay, in la ii gaarsiiya yani waxa la doonaya." Fanacuudu billahi min shaytaan rajiim. Haddaba marka wuxuu yidhi madaxweynaha ha laga gaarsiiya hadalkayga, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in yacni wiilka dhalinyarada ah horta yacni waxaa weeye uu u gargaaro, isagana waxay u tahay xasanaad, yani ajir baa yani ugu sugan, yani ummadda Soomaaliyeedna way ugu duceynaysaa, oo weliba ummadda Soomaaliyeed waxyaabaha ay ku xusi doonto yani waxaa ka mid noqon doontaa. Wuxuu yidhi hadalkiisa maalinta ugu horreysa muuqaalkiisa la arkay wiilkan kadib muddo yani waxaa weye dhowr bilood ah, muddo sanad ku dhow maruu baraha bulshada ka maqnaa oo weliba dadkii ay waayeen, markuu soo fadhiistay uu yidhi: "Magaalada Muqdisho aan ku suganahay, waxaa weye anigoo dhanba waa laisoo bedelay, waxaan ahay nin yani waxaa weye lagu mucaaraday qaala Allahu qaala Allahu qaala yani waxaa weye qaala Allahu qaala rasuulullah, yani waxaa weye lagu mucaaradaan ahay, wax kaloon qaban jiro ma jirto, yani intaasaa lagu mucaaraday iyo diinta aan dadka yani waxaa weye ugu yeerayay. Intaasna haddii lagu mucaaraday ummaddii shalay aan wax u sheegayay ayaan doonayaa maantana inay kacaan ummadaas." Way ummadda hadda uu ka dalbanaya, uu leeyahay: "Ummaday waxaan doonayaa inaad ii istaagtaan." Haddaba marka aniga waxaan leeyahay wuxuu yahay madaxweynaha horta dalka Soomaaliya muuqaalkan horta la gaarsiiyo. Madaxweyne, wiilkaa yarka ah wuxuu ka mid yahay wiilashaada, kuwa adiga aad dhashay, kuwa adiga aad adeerka awowga iyo waxaa weye aad u tahay abtiga aad u tahay, yani waxaa weye ka mid yahay. Wiilkaas waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil yani maanta ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku wada leeyihiin. Madaxweyne, wuxuu ku sugan yahay magaalada Muqdisho. Dowladda yani maanta hadday aysan u kicin isagana cid u kaceyso u gargaaraysa ma jirto. Reerka wiilkan uu ka dhashayna sidii la ii sheegay hadda waxaa weeye waa reerahan cadcadka mise xamariga loo yaqaano wey. Reerahaasna badanaa Soomaalida waxay ku xusaan markii yani lasoo hadal qaada, waxaa la yidhahdaa waa dad iyagaba isxasdo, waa dad yacni aan isku fiicneen, waa dad mar walbaba yacni markay noqoto xitaa qof walaalkooda markuu xanuunsado inay ku maadeystaan maahane waxaa weeye aan u damqanin wey. Aniga marka reer ahaan hadeertaan waxaa weeye malihi ha loogu gargaare, Soomaalinimaha loogu gargaaro, yacni wiilka yarka ah ha la garab istaago. Weliba shalay yacni baadka ah nolosha yani waxaa weeye muxuu ahaaye dabiicigeeda, maadaama dadka uu mar walba yani isku dayayo ummadda inuu yani dardargelin, dhiirigelin iyo waxaa weeye degniino fara badan iyo nolol ahaan iyo mid aakhar iyo mid adduunba yani waxaa weye dadka uu meelo badan yani kala hadli jiray. Isagana maanta isagaa wuxuu leeyahay: "Anigaa maanta u baahan garabkiina ee waxaan doonayaa in codkayga madaxweynaha lii gaarsiiyo." Madaxweyne, wiilkaas Muqdisho kugula sugan yahay, meeshuu degan yahay uu kuu tilmaamay. Wuxuu ku yidhi yani waxaan deganahay degmada Xamarweynaan deganahay, weliba Masjid Marwaas inuu sheegaan umalay meel agtiisa inuu degan yahay. Wuxuu yidhi hebel yani waxa weye haddii iigeeya aad dhahdan waa lagu geenayaa wuu yidhi. Waa nin maanta magaalada Muqdisho ku sugan una baahan gargaarahaaga. Yani Ilaahi subxana watacaala kasako adiguu kuleeyahay, adigaa maciin ku ahay, adigaa madaxweynahayga ah, adigaan waxaa weeye kaa doonayaa in yani waxaa weeye aad yani waxaa weeye maskaxdayda tashwiish ku furan Ilahi subxana watacaala qaadi karee inaad yani waxaa weye dhakhtar ahaan iyo yani waxaa weye lila tacaalo. Kolley arrintaa ayadaa xitaa Soomaalida waxaan ayagana ka codsanayaa, haddii madaxweynaha waxaa weye kolley arrintaa ay gaari weyso uu jawaabna kasoo bixin waayo, aniga waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed marka horeba iyaga dhexdooda ayay baraha bulshada isku caawin jireen, ninkaa ha loo kaco, cimaamad ha loo dhajiyo. Weliba reer TikTok ayaa ah dadka yani waxaa weye inta badan wanaagga markii la yidhaahdo ayaga xumaantana way nooga horeeyaan, wanaag markii la dhahana ayagaa nooga horreeya. Waxaan dhihi lahaa wiilkaas Coach Xussein ha loo kaco, ha loo gargaaro, Ilahi subxana watacala waxu gargaaro maskaxdiisii iyo waxaa weeye hadeertaan waxyaalahan qaalib qaalibka uu dareemayo. Yani waxaa weye waxaan dhihi lahaa ha lagala tacaalo. Muuqaalka intaan kusoo meera, Ilahi subxana watacala caafimaad tamaam oo sariica ninka ha siiyo. Muuqaalka midka xigintaan ku kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.